Asalaamu calaykum dhammaantiin, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Dhammaan waxaa idiin rajeynayaa saano caafimaad qabo inaad idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Haddaba maanta hooyadan idin wadaa waxa weeye, horta muuqaalkan idin wadaa waa muuqaal naxdin leh. Maanta waa markii labaad ee aan reaction kasoo bixinayo dil. Muuqaalkani waa muuqaal aada iyo aada qisada uu xambaarsan yahay buuraha ka waaweyntay. Hooyadani waa hooyo ilme ay foolanaysay ama ilme ay caloosha ku siday 12 bilood nafta kaga saartay 12 daqiiqo. Ma maqashay qofka hooyadii seeriga kala saartay? Haddaba tani waa runtii oo seeriga la kala saaray, waa run xaqiiq waaye. Inta halkaas seeriga qabatay ilmo yaraa nafta kala saartay ayaa waxay sariirtii hoos sariirtii hurday ee ay khadka ku dul isticmaalisay ayay hoosteeda gelisay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qiso la ark tani qiso la arkay maaha, hooyadana hooyo la arkay maaha. Bal inaan hadalka idinku sii badiyo ma rabo. Waxaan doonayaa muuqaalka laga soo duubay ee qiirada badan leh inaan idin kala baxo. Waxaan idinka rabaa inaad channelka 100,000 subscribe gaadhsiisaan, muuqaalkana lay garaysaan, commentigana ilmaha yar aad kole waa saqiir, bal wixii ra'yigiina aad ku reebtaan iyo hooyadan waxaa ka aaminsan tihiin. Bal asxaabta qiimaha badan leh, bal iminkana qaabka looga warramayo qisadii aan idin kala baxo.
Hooyo ayaa gabadheeda oo 9 sano jir ahayd, islamarkaana da'yar ahayd, waxa ay ku dishay xaafadan iga dambeysa oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Gabadhaasi da'da yarta ahayd ayaa waxaa la sheegay hooyadeed in markaasi ay gurigan iga dambeeya qolka inta hoos kasoo xiratay ay gabadheeda ay jirdil u geysatay, sidoo kalena markaasi ay gabadhaasi yarta ah ee ceejo ku dishay. Waxaa maalinimadii Khamiista ahayd falkaasi oo dhacay ayaa waxaa la ogaaday maalinimadii shalay ahayd in hooyadaasi gabadheeda ay dishay, islamarkaana sariirta hoosteeda ay gabadhaasi iyadoo meyda ku jirtay. Waxaa loo qaaday xarunta CID da si baaris loo mariyay iyo sidoo kale isbitaalka. Waxaana la sheegay in gabadha meydkeeda oo jirkeedu aada u baaba'san yahay, sidoo kale jirdilo kala duwanna ay ka muuqdaan ay markaasi lasoo saaray. Hooyadeed waxaa la sheegay in mid kamid a saldhigyada magaalada Muqdisho ilaamaha ammaanku ay ku xireen. Falkaasi iyo sida u dhacna waxaa warbixin naga siisay gabadha ayeydeed aabaheed dhashay, Madiino.
Aniga islaantan.
Horta adduunka ilmo qofkaas ilmaheedii koolkoolisaa mooye ilmaheedii dishaa ma qashan. Haddaba tani waa runtii oo ilmaheedii waa xaqiiqba. Wallaahi naxdin ka weyn ma jirto hooyo ilmaheedii yaraa inta qolka soo xidhatay dishay kadibna qarisay. Naxdin adduunka ka weyni inay jirto uma malaynayo. Waxa suurtagala horta si yar baa loo dhintaa sabankan. Aniga mar kasta muuqaal aan sameynayo xagga wanaagsan inaan ka eegaa waa wax igu waajib ah, waana waxaan channelka u furtay oo xagga xun aniga ma fiiriyo. Waa balaa naxdin waxaas oo dhan odhan maayo. Waxa suurtagala inay wax yaroo xataa aniga qise aan dee maqlay, goobjoog maahayn aan maqlay. Waxaan maqlay hooyo ilmaheedii wax ku tuurtay, meelahan kaga dhacay, ay dhimatay. Hooyadaa ma laga yaabaa inay wax yar ku dhufatay, sababtoo adduunka wax kastaa way ka dhacaan, ay meelaha meel xun kaga dhacday kadibna ay naftu ka dhacday. Dee dabcan ay istiri qof waa kule waa qof dumara, ay kadibna istiri ceeb ka weyne ma jirto, heblaaya inanteedii dishee qari. Dabcan waa wax suurtagal ah, taa qudheedu waa wax suurtagal ah. Laakiin Soomaalidu mar kasta si xun bay waxu sheegtaa, laakiin qaabka ay Soomaalidu waxu sheegayso ayuun baan anaguna reaction kasii bixinaa. Laakiin qaabkaasna way noqon kartaayo, waa weji igu waajib ah in aan sheego inay qaabkan wax u dhici karaan oo qadarada Ilaahay ay badan yihiin.
Maalintii Khamiisay isoo wacday, waxay tiri marka waxay dhahday, "Gabadhayda iiga leexo, gabadhaada aniga iyada isma arkinaan," dhahay, "balse haddaan arkay anaa weydiiha, waa idii imaanaa." Maalinta Khamiista waaye, galabta Khamiista ahayd aan u tegay. Markaan u tegay, gabadhi awdayaan dhahay. Waxay dhaheen gabadhii barafaa loo diray. Cabaaran sugay, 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 maqribkiiyaan kasoo baxay aniga.
Baraf micnaha waxa weye dukaan baa loo diray ilmihii yaraa. Mee bay tiri hooyo iyadani, dukaan baa loo diraa lagu yiri. Dee barafka loo diray maaha, waa meelaha laga soo noqonin baa loo diray dee.
Keliya anaa soo wacada, maqribka soo dukada dhahay. Maqribka markaan dukada waan wacay, waxaan gabadhi ma imaatay? Haa, waa imaatayo.
Hal xab barafaan u dirsadayoo laba xab barafayba ii keentay. Saas miya ahaa? Hayaba hadday imaato khayr waayaan iri. Waayahay, gabadhu markaas ilmaheedu waxay sheegeen inay caddeeyeen, wiilkeeda wuxuu caddeeyey inay sariirta hoosteeda ku jirto iyadoo meyda gabadha oo lagu riixay. Kow markaan tegaayo waa kaan albaabkaan gargaraacay, waa u xiran yahay. Markaan gargaraacay waxay tiri mawliidaa labisanaye sug. Gabadhii ilaa sariirta lagu sii hoos cabeeyu hayaa. Waayahay, banaankaan istaagay. Hawsheeda markay dhammaysatay albaabkay iga furtay, waan galay. Haddaan galay waa fariistay, cabaaraan gabadhii sugay. Barafay ku maqantay, barafay ku maqantay laligu haayay. Waaba gabar meyda. Maqribka haddii la adimo waa iska soo baxay aniga.
Ayeedani inantii oo offline ayay sugaysayba, inantii oo aakhiro qabatay ayay sugaysay, albaabka gargaraacisay. Horta qof weyne wax waa og, markasta wax waa ogyahay. Islaantan sidaa hadalkeeda ka arkayo waxbay fahansan, wax hore ay sii ogeyd qaabkan aniga hadda hadalkeeda ka arkayo, sababtoo ah hiblaayo meeda hibla qof ilmo hooyadeed. Soomaali waa wada ogtay, ma jiro qof hooyo caruurteeda laga tirayaa. Dee aniga maa maqal, laakiin wax baa sii jiray, sababtoo ah hadalka hooyadan ayaa laga dhadhansanaya. Marka bal aan weliba ku socono.
Gurigaygaan soo aaday. Cishi markuu soo dhawaayaan wacay, waxaan dhahay gabadhi ma imaatay mise waa dhuntay? Gabadhi waa imaatay oo hal xab barafaan u diray, laba xab barafay ii keentay. Khayr waayaan dhahay, waa iska jooga. Arag noo soo wici weysaan dhahay, annaga kula qaadi lahayn miyaa madaxa laga jibinaya haytiri oo la dilaya. Hadda ma dhimatay? Haa, waayahay aan dhahay, Allah u naxariisto. Ee meydka soo qaad ee keen meydka.
Laa, adduunka dhibaato waa dhibaato. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hooyada ayeedani inta adduunka waa qof waaye aragii ayuu waaye aragtay.
Anagoo qaraabadaasaan geed hoosta u fadhino, u fadhino, u fadhinay, waa soo wadaa ulaheed, waa soo wadaa ulaheed. Markii dambe waxay keentay meydka waa lii diiday. Yaa kuu diidaan dhaha meydka? Isbitaalka ii diidan, ilaan jirdilkaa lagu arkay gabadha si xunay u dilan tahay. Xalab markii la dhaqaayo korkeeda waa didan tahay, saasuu dhahaay, waa la dhaqi waayay sidaa.
Soo kale ayadani nasiib waxay u yeelatay inay ilmaheeda duugato. Adiga asxaabta qiimaha badanna, qisadu waa taas. Dee waa qiso aada iyo aada u naxdin badan leh. Dabcan dadka falalkaa ku kicilaana waa waaye aragnimo, waa u waaye aragnimo. Sida marka la eeganaya akhiru seventay ayaa caddaynaysaa waxan oo kale, qof ilmaheedii ay intaasoo sano caloosha kusoo siday, maalintuu ifka u yimi ay ku farxi lahayd cunaa qabtoo kala saartay. Asxaabta qiimaha badan leh, qisada idiin soo gudbinaya waa intaa. Waxaan kaa doonay muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, soo kor commentiga waxay raygaaga igu reeb. Arrinkana insha Allah halkuu ku dambeeyo dee waad iska ogaan doontaa. Hadda qisada horaanteedii ayaynu.